Ururka Daalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iskaga baxeen wadahadaladii u dhexeeyay iyaga iyo dowladda Afghanistan. Wadahadalladan u dhexeeya xukuumadda iyo hogaamiyayaasha ururka Daalibaan ayaa toddobaadkii u dambeeyey soconayay, waxaana looga gon lahaa inay dhinacyadu ku gaadhaan heshiis rasmi ah, kaasoo horseedi lahaa in xukuumaddu ay sii dayso boqolaal maxaabiis oo ka tirsan ururka Taalibaan. Fashilkan ku yimi wadaxaajoodka ayaa waxa uu meesha ka saaraya rajadii shacabka reer Afghanistan ee ahayd in lasoo afjaro dagaalka ragaadiya dalkooda iyo weliba isku soo dhowaashihii xukuumadda iyo ururka Taalibaan. Waxaana mar kale soo baxaysa in heshiis ay wada gaadhaan labada dhinac aanu si fudud ku iman karin. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ay kala saxeexdeen heshiis nabadeed, kaasoo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ay ciidamada Afghanistan iyo xulufadooda uu Maraykanku ka mid yahay ay kula jiraan kooxda Daalibaan. Si heshiiska Maraykanka iyo Daalibaan uu meelmar u noqdo ayaa loo baahan yahay in dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ay iyaguna dhankooda heshiis kala wada gaadhaan si nabad waarta looga hirgeliyo dalka Afghanistan.